Jimcaale Cusub la caayi mayo, Cali Mahdi Maxamed ma caayayo, Mudulood ma caayayo. Mudulood waa laandheerayaal, laangaab waaye dhihi maayo, waa laandheerayaal. Laakiin laandheerayaal waxay ku yihiin Habargidir. Haddaysan Habargidir haysan, Xasan Sheekh dowladdiisu dhaqaaqi meh. Inta halkaas soo fadhiista saa Caydidu caysay, adeeraday u caayimayo. Meeshan waa social media. Wax aniga adeerkay dhinta caydiisa iga soo gelayana maba jiraanba. Adeerkay laandheerow ahaa, jarnaalkii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jeneraal Daa'uud baa ahaa. Qof kastaa qiran, waana okay, waana ku faanaa. Looyarkii ugu wanaagsanaa Ismaaciil Cosoble Jimcaale ahaa, waana adeerkay, waana ku faanaa. Mudulood waa laandheerayaal gobolkeeda degan, laakiin markaan Habargidir ahay baarka saraan ah kibir. Weliba anigu Sacad baan ah, Habargidir Sacad baan ka ahayo, saan doonaa u kibrayaa. Anoo wiil Sacada oo Jal Maxamed Faarax Caydi adeeri yahay, oo Jal Abubakar Aftooja adeeri yahay, oo Jalaal Cabdiraxmaan Caare adeeri yahay, oo Ilaahay kuma sabadiye Jalaal Harshabeel adeeri yahay, ya oo Jaamac Maxamed Xarbi oo adeer ii yahay, oo Jenaraal Cabdiweli Gorod adeer ii yahay, oo mataqaanaa jarnaaladeedu ay kuwaas wada yihiin. Yaa waxaan ku tusinayaa adigana inaa maskiin yar kaa dhigo oo langaaba oo waxba haysan oo TikTokga ka baxay oo ka baxay ee YouTubekiisa aan ka dhex qadeeyey. Ha yaan ku tusinayaa inaan kaa dhigo. Markaas kolleytaba Abgaalka wax kuma qaban karaano, waad baxaysaay. Kolba waxaad aadaa Dhulbahantaha uu Habarwaco iyo Majedheeka. Ha ayaga uu Habarwaco. Meeshaan Jenaraal Shabeel Maxamed Xaashi ma taqaanaa? Jenaraal Galaal ma taqaanaa? Jenaraal Ciriiri ma taqaanaa? Ma taqaanaa Jenaraal Cirfiid? Ma taqaanaa Jenaraal Dooyaale? Ma taqaanaa Jenaraal Caydid? Ma taqaanaa Jenaraal Abubakar Abdoojo? Ma taqaanaa? Ha, ragga halka maraya raggaas weeye ilmihii ay dhaleen. Ha, raggaas weeye, raggaas weeye. Libaaxyada Habargidir baa meesha maraya, si laandheernimada ay ku marayaan. Dabaqyada quruxda badan bay leeyihiin, magaalada shidan bay leeyihiin, way raaxaysanayaan. Tolka Muduloodna hadday xaniyahooday fuuleen, waan uga mahad celinayaa inay Xasan Sheekh dhulka danta guud ka ceshteen, inay Xasan Sheekh meel iska saareen, inay odaga juuraanka aha sheegtay, Abgaalka sheegtay Yuusuf Madaalo meel iska saareen. Taasina waa laandheernimo kale. Waxaana ah dadka aaminsan Abgaalku inay laandheero yihiin, waxna iska celi karaan, dhulkana ay degan yihiin, dhulkana ayaga asaliinba loogu yimid. Hase yeeshee waxaan sii aaminsanahay haddaysan Habargidir haysan Abgaalku goor dambay kacaano bar horaa duba lahaa. Waxaa magaalada shida ee dambiye waa Habargidir. Inay Habargidir yihiinna waxaa kuwa caddaynaysa wixii mataqaanaa Ilaahay kuma sabadida maanta ka dhaca garoonka Istaadiyo Muqdisho. Aawa Abgaalkii? Maxay u tegi waayeen Banaadir ciyaaraysay? Maxay u tegi waayeen? Ununkaa, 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 maxaa loo tegi waaya maanta? Wax tegi kara male. Laandheerayaal haddaad maqasho waa ciddaa Habargidira. Abgaal waxana soo raaca oo sidayna u laandheereeya oo siyaasadda fahamsan oo wax kala wadwada oo wax kala wareejiyo oo waa isla cadde. Waa isla cadde. Cidda kaliya sida Habargidirta wax u fahamsan waa isla cadda wey. Cid kale oo kor u dhaqaaqi karta ama wax dhaqaajin karta ma leh. Midda kale, dad baa waxay soo qoreen Jawaahir Baarqab Habargidiraa dhasha, Cabdullah dhala. Cabdullah anay dhaleen, wax dhala ma leh, waa been. Marqaankaa ka jisiiyey markay qayisho yaa wuxuu marqaanka u sheegay inay Habargidir ay dhaleen, Sax dhaleen. Inay la dhasheen waa laga yaabaa in wiilal mataqaanaa ay ama gabdho, laakiin waxaa ii sheegi lahaa saaxiibkay la dhashay, Okaash Baarqabaa la dhashaa ii sheegi lahaa hadday wax u yihiin ciddaas. Marka ayadu iska caytanto, ayadu waa Yuusuf Badaala usoo dhiiba cayda, wax dhiba male. Ayada waxay usoo dhiibaan cunsuriyiinta Abgaalka dhaqanka ah iyo Abgaalka dhaladka ay noo sheegaan. Laakiin baashu anigu waxaan rabaa wiilka Abgaal ama Mudulood ee soo halgamay, waxaan rabaa inuu Ilaahay kuma samadiide, goofkiisa iyo dhulkiisa dan guud aan la dhihine uu ku noolaado. Wasaaradda arrimaha gudaha mirnaayo inay haystaan aan rabaa. Kan Habargidir sidoo kale aan rabaa. Waxaan rabaa haddii taa la waayo, danta guud ha laga wada baxo. Ha, danta guud ha laga wada baxo in la yidhaahdo Abgaal, Habargidir, Mursade danta guud ha isaga baxaano. Waa la qaatay, war la qaato aan fahmi kara wey. Danta guud hala wada deganaadana waxaan fahmi kara wey. Waxaa kaloo rabaa u sheegaa ciidamada Habargidir, dagaalka lagula jiro khawaarijta waa dan guud, ha la wada galo ama kasoo wada baxa. Yaana annaga nala sirin inta naloo dira dagaal oo suugti saacad ay caad taallo oy Xaradheere xoreeyeen, yaa nala dhihin haddana Ilaahay kuma samadidee ilmaha yaa naloo dabamaro sidii Yuhuudda Israa'iil oo kale, yaan dhihin biyihii iyo korontadii yaa laga goostay, yaa nala dhihin. Waxa weeye qodob mid baan ka leeyahay. Haddaan aqaano Sacad oo reer Hilowlo aqaano, Daahir Dhagool ma taqaanin ka dhashay? Siciid Dhagool al dhashay. Daahir Dhagoole Siciid Dhagool al dhashay. Wallaahi wiilashiisuna waa 15 wiil. Wallahu sani yaroo abees mataqaanaa abeeskuula iyo mid mataqaanaa sheeqaala iyo mid yaroo mataqaanaa hoosta ka xamxamle, wallaahi inaysan u noolaahayn. Masaajidada isku ay idinku dilayaan mataqaanin, rag sabra maahaba. Masaajid daa gashaan beytka Ilaahay idinkoo salaad u taagan madaxda ku dhufanayaan. Iskaba daa wiilka Cismaan Xasan Calacaato oo xabadda madax uga dhacday, waaba kala guur. Laandheerayaal waxaa tihiin haddaad Daahir Dhagool inta firijeer ka saartaan aastaan, asagoon wax loo dilin la aasi ma diyo qaadan mayno, ma rabno. Laandheerayaal waxaa tihiin haddaad hal jiingad oo qof Habargida degantay, hal jiingad haddaad taabataan, laandheerayaaltii goofka idinka iskale. Waxaa meesha yaalna waa isla ognahay, dad tolahaan nahay. Dhulkii Habargidir ee quruxda badan iyo dabaqyadii laga masayray, markaasaa la yidhi meel laga gala ma laho, agtoo dabaq looga dhistee dhulka danta guud ha laga burburiyo. Dhulka danta guudna ama waa laga wada guura ama waa la wada deganaanaa. Dhulkay dowladdu leedahay ama waa laga wada guurayaa ama waa la wada deganaanayaa. Ha, waxaa soo haray cunuga aad ka soo aasiseen, raggaa ka soo aasiseen, Cabdullahi Balwaan keliya maaha, waa 7 nin wey iyo hal gabar. Kulli jaa maqaayadahoodi waa laga dhex qadiyey. Saacadaha soo socdo ooyin baa yeeraysa, maqaayadaydii baa laga dhex qadeeyey. TikTok lacag buu TikTok bahalka Facebook lacag badan buu leeyahay. Lacagta waa lala baxaa, maqaayadda waa la xiraa, qalbaabada loo laabaa. Yaa samaynaya waxaas? Kibirkaas yaa samaynaya? Wiil oo Jalaal Maxamed Faarax Caydiid adeer u yahay, wiil kibirsan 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 oo adeer u yahay Jalaal Caydiid baa samaynaya. Maqaayadaadan ka dhex qadeynaa, waana haleynaa, waana habaynaa. Ha, maqaayadaadan ka dhex qadeynaa, waana haleynaa, waana habaynaa, waana kuu kibraa, kuu kaadinaa weliba. Haddaa adeer lahayd adeerkaaga u yeero, haddaa walaal lahaydna walaalkaa u yeero. Waxaa dhahdaa Daahir Calasow iga celi Cabdullahi Balwaano. Wabillahi tawfiiq.